Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulanka ku dhaariyay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambal Urshe, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Idris Cusmaan Xaaji Cali. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ayaa ka dooday habmaamulka shaqaalaha rayidka ee sharciga laaw nambarkiisu yahay 11 oo aan lagu dhaqmin, waxaana guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka iyo guddiga cadaaladda ee golaha la faray inay arrintaasi ka howlgalaan, kadibna guddiga joogtada warbixin ku soo celiyaan.